Xajat lwadaaci iyo oo fatx Makana xajat lwadaac weeyaan. Meesha uu maaragtay uu xilligaasuna xajat lwadaac bay ahayd, ameenan maalin kale. Baabu manci lmaari bayna yaday lmusalli. Baabu manci lmaari, midka marahaya udiidadiisa, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa maritaanka la marahaya udiidada loo diidayo qofka maarata uu diidahaya. Qaala xadahanaa Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Zayd bni Aslamin can Zayd bni Aslam can Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa kaana axadukum, midkiin hadduu yahay, yusallii mid tukanaya, falaa yadac, yuusan ka tegin, axadan qof oo yamuru marahaya bayna yadayhi, hortiisa marahaya. Muxuu samayn? Walyadri, ha iska reebo, mastadaaca, qofkaas hortiisa marahaya intuu iska reebi kara ha iska reebo. Fain abaa, haddii duuda, falyuqaatilu, ha la dagaalo, fainamaa huwa shaydaanun, shaydaan weeye. Wuxuu yihi nabigu, Abu Saciid wuxuu warinaya oo nabiga ka warinaya sala allahu alayhi wasalam inuu nabigu yidhi: hadduu midkiin tukanayo yuusan ka tegin qof isaga hortiisa marahaya, bimacnaa baynahu wa bayna sutratihi hormarhaya yuusan ka tegin, ha iska reeba mastadaaca intuu karo. Fain abaa falyuqaatilhu fainamaa huwa shaydaanun, shaydaan baa arrintantooda kusoo tuurhayo, dabada ka cagaajinhaya, ama ficil shaydaan buu samaynhayaa. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen ficilkiisaa ficil shaydaan ha iska celiyo, ama shaydaan baa dabada kasoo riixaya ha iska celiyo, ama isagaaba shaydaan oo shaydaanul insi ah ayuu yahay. Marka saas wey. Marka waynu soo marray qofku inuu sutro samaysta in laga rabo, oo nabigu uu sutro samaysan jiray, sutradaa gadaashada wixii marana aan ahayn. Ee qofku isaga oon sutro lahayn dadki inuu iska celceliyo, ku taagtaago, gacmaha ku taagtaago, meesha looma baahna. Sutro samayso marka hore, adiga sutradaada wixii dhex mara un iska ilaali, ama meel banaan baan iskaga tukana, markaasaa dadka ku ordi, kolba ku ordi, arrintaa lagaa yeeli maayo. Waxaad adaa salaadaada dayacay. Mar haddaad salaadaada dayacdayna, hadi dadkaas muxuu ahaa masjidkaas ka xidhi, masaajidka o dhan maadaa lagaaga tegi. Marka saas darteed ayaa qofku uu la rabaa inuu sutro samaysto. Idaa kaana axadukum yusalli falaa yadac, yuusan ka tegin, axada qof oo yamuru maraya bayna yadayhi walyadrac masadaaca. Waa markuu samaysto sutro. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilu, ha la dagaalamo. Waayahay, haddii uu qofkii is adkeeyo la dagaalamo, qofna ma uusan dhihin baa la yidhi waa qofkaas inuu la dagaalamo oo uu dilo ama uu maarata arrintaa iyadaa wax yidhi ma ay jirto. Oo culimadu waxay ku itifaaqsan yihiin yani amarkan kadi inuusan ahayn amru wujuub, oo qofki inuu la dagaalamo inaan laazim ahayn, oo qofki inuu intuu hub qaato uu iska celiyo. Qofku yani si yar baad u isaga reebaysaa, gacantaad u fidinaysaa, waad u fidinaysaa, marka waad iska riixaysaa. Laakin inaad feer ku dasho, wadnaha goyso, ama torri aad la soo baxdo dhuunta ku dhufato, taa lagaama ogola. Taas maat lagu diidaya. Falyuqaatil hada fa inama huwa shaydaan. Culimada waxay yidhi hala dagaalamo, hal dilo, ma ay jirto wey. Oo Imaam Alqaadi baa wuxuu leeyahay: waajmacuu cala anahu laa yalzimu muqaatalatahu bisilaaxi walaa maa yu'dii ilaa halaakihi, yu'addi ilaa halaakihi, yacni wax gaadhsiinaya halaagiisa inuu dhinto inuu ku dhufto, ama intuu wax usoo qaato uu wixii ku dhufto, cidna maysan odhaanin buu yihi, oo waxay ku kulansan yihiin arrintaas inayn laazim ahayn. Qala xadathana Shaybaan ibna Faruq qala xadathana Sulayman ibn Almugiirata qala xadathana Ibn Hilaal, yacni Xumayd, qaala: baynamaa ana wasaaxibun lii, mar aan iyo nin aan saaxiib ahayn, natadaakaru, aanu mudaakaronayno, wada akrisanayna, xadiisan, xadiis aanu isweydiinayno, iswarsanayno. Id qaala Abu Saalix Asamaan baa wuxuu yihi, ninka Abu Saalix la yidhaahdo: ana uxadithuka, anaa ku warramahaya, maa samictu, wixii aan maqlay, min Abi Saciidin aan ka maqlay, wa ra'aytu minhu, ana haddana ku arkay, Abu Saciid aan ku arkay. Qaala Abu Saciid baa wuxuu yihi: baynamaa ana anigu maca ha qaala wuxuu yidhi, yaa dhahaya? Waxaa dhahaya Abu Saalix Asamaan. Qaala Abu Saalix baa wuxuu yihi: baynamaa ana anigu maca Abi Saciid aan ku sugnahay, Abi Saciid Alkhudri, yusallii uu tukanaya yowma aljumcati, maalin jumco ah, ilaa shayin shay xaggii uu tukanayo sutra ah, yasturuhu, iskaga asturhaya, min annaas, dadka. Id jaaa, waxaa yimid, rajulu, nin shaabun oo dhalinyaro ah, oo min bani Abi Mucayd, nimanka reer Abi Mucayd ka dhashay, araada doonahaya an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yadayhi, hortiisa inuu mara doonahaya. Fadaafaca, waa riixay oo fii naxrihi, dhuuntiisa intuu dhuunta gacanta saa uga saaray ayuu saa dib isaga riixay Abu Saciid. Fa nadara, waa fiiriyey wiilkiio, falam yajid, muuse heli, masaaqan, meel la maro, ilaa bayna yaday Abi Saciid mooye.
Abi Saciid meesha hortiisa mooye meel kale uu maro wuu arki waayey. Facaada waa kusoo noqday haddana meeshii buu inuu maro dabcay. Fadafaca fii naxri, dhuuntiisa ayuu markaasaa isaga riixay, ashadda wax ka daran min addafcati aluulaa, midii hore riixidii hore wax ka daran. Famatala waa isqotomiyey wiilkii, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, halkii buu istaagay, shag isa siiyey. Fanaala waa gaadhay wiilkii min Abi Saciidin, Abi Saciid buu gaadhayoo wuu aflagaadeeyo, waa caayay, afku kacay wey. Uma zaaxama waa isku celiyey annaasa dadkii buu jiiray. Uma zaaxama waa jiiray annaasa dadkii. Fakharaja waa baxay wiilkii. Fadakhala wuxuu usoo galay calaa Marwaanin, Marwaan buu usoo galay oo ninkii madaxda magaalada ka ahaa ah. Fashakaa ilayhi wuu u sheegtay maa laqiya wuxuu kala kulmay Abi Saciid, wuxuu kala kulmay buu u sheegtay. Qaala wuxuu uhi wadakhala Abu Saciid, Abu Saciidna waa ka dabagalay calaa Marwaan, ila inuu dacweynayo arkee, isaguna waa ka daba tegay, Marwaan buu isaguna ka dabagalay. Faqaala lahu Marwaanu, Marwaan baa wuxuu ku yihi maa laka, maxaa kuu sugnaaday, waliabni akhiika, adiga wiilkan aad ilmaadeerka tihiin maxaa kugu dhacay? Jaaa waa yimid yashkuu isaga oo sheeganhayo oo kaa sheeganhayu ii yimide, maxaa idinku dhacay oo maxaa idin dhex maray? Faqaala Abu Saciid baa wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh idaa sallaa axadukum midkiin hadduu tukanhayo ilaa shayin shay hadduu tukanhayo, shaygaasu yasturuhu iskaga asturahaya min annaasi dadka, shay uu dadka iskaga asturahaya haddii uu midkiin xaggiisa u tukado, oo fa araada axadun qof uu doono an yajtaaza bayna yadayhi inuu hortiisa maro, isaga iyo sunnadiisi dhexdooda inuu maro uu damco, falyadfachu fii naxrihi, dhuunta intuu qabto xaggaa isaga riixo, falyadfachu iska reebo oo fii naxri dhuuntiisa macnaha xaggaa isaga riixo way. Fain abaa hadduu diido falyuqaatilhu hala dagaalamo, hala dagaalamo. Fainamaa huwa shaydaanun, waa shaydaan, shaydaan insi weeye, ama shaydaan baa arrintaas kusoo riixaya oo meesha kusoo makamakaynhaya. Leanna qofku haddii uu iska ehbiyo oo qofki iga joog yidhahdo oo gacanta u taagay, inuu qofka kale iska taago cabsaday ahayd. Hadduu intuu cabsan waayo meesha isku soo riixo, la dagaalan, waa shaydaan weeye, saas wey. Qaala xadathana Haarun bn Cabdillaahi wa Moxamed bn Raaficin qaala xadathana Moxamed bn Ismaaciil bn Abi Fudaykin can Aldaxaak ibni Cuthmaan can Sadaqata bna Yasaar can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi idaa kaana axadukum midkiin hadduu yahay yusallii mid tukanhaya, falaa yadac yuusan ka tegin axadan qof oo yamuru maraya bayna yadayhi hortiisa. Muxuu ihi nabigu? Idaa kaana axadukum midkiin hadduu yahay yusallii mid tukanhaya, falaa yadac yuusan ka tegin axadan qof oo yamuru maraya bayna yadayhi hortiisa, isaga iyo sutradii uu dhigtay dhexdooda qofkii marahaya yuusan iska reebin, yuusan ka tegin. Fain abaa hadduu diidana falyuqaatilu hala dagaalamo. Hida dagaal waxaaba ah inaad qofkii gacanta la taagto ood iga joog tidhaahdo soomo, ood maaragtay aada iska riixdo, haddii xataa uu kusoo jiro aad iska riixdo, intaas waa dagaal way tahay. Fa ina macahu haddii uu diido marka falyuqaatil ha dagaalo, fa ina macahu maciisa waxaa ahaaday alqariinu, qariinkii baa ahaaday, shaydaan baa meesha kusoo riixayo qariinkiisa ehe iska riixa weeye, haskala dagaalamo. Qaala xadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Abu Bakr Alxanafiyu qaala xadathana Addaxaak ibna Cuthmaan qaala xadathana Sadaqata bna Yasaar qaala samictu ibna Cumar oo yaquulu la ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala bimilihi. Xadiidka hadda aan ka soo baxnay oo kaleeto ayuu sheegay, oo ah inuu la dagaalamo, lianna maciisa waxaa ku jira shaydaan baa la socday. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Abi Nadr can Busr bni Saciidin ana Zayd bna Khaalidin Aljuhaniyi arsalahu inuu soo dirayo ilaa Abi Juhaym buu usoo diray, yas'aluhu isagoo weydiinaya maada samica min rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fi lmaari bayna yaday lmusalli, qofka musalliga ahee tukanayo hortiisa qofka marahaya nabigu wixii uu ka yani wuxuu ka yidhi, wixii uu ka maqlay. Yasalu isagoo weydiinaya maadaa samica muxuu maqlay min rasuulillahi rasuulka ilaahay uu ka maqlay filmaari ka marahaya bayna yaday lmusalli ka tukanhaya qofka tukanaya hortiisa qofka marahaya. Qaala Abu Juhaym baa wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam low yaclamu lmaaru ka maraya hadduu og yahay bayna yaday lmusalli qofka tukanaya hortiisa marahaya maadaa calayhi waxa korkiisa ah, waxa isaga korkiisa ah oo dembi ah hadduu ogsoon yahay, lakaana inuu ahaado an yaqifa mid istaaga 40 40 ayaa khayr uga khayr badan lahu isaga min an yamura inuu mara bayna yadayhi hortiisa. Qaala Abunadri baa wuxuu uhi laa adrii ma ogi, qaala inuu yihi 40 yawman aw shahran aw sanatan. Qofka qof tukanaya hortiisa marahaya hadduu og yahay waxa korkiisa oo dembi ah iyo dhibaatadee soo gaadhaysa oo ama ciqaab xagga rabbi ooga imanaysa, waxa oo arrintaa iyadaa ooga fiicnaan lahayd Inuu taagnaado 40, inuu 40 taagnaado ayaa uga khayr badnaan lahayd inuu qofkaa hortiisa uu maro. Sababtuna maxaa weeye? Hadee sababtu waxaa weeye qofkan kada maritaanka uu meesha tada marhayo ee uu qofkan kada salaadiisii nusqaaminhayo dembi weeyaan. Marka 40kaasi maxay yihiin? Ma 40 sana, ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba? Mid uu yahay ma aanan garanin bui aniga, midku yahay ma sheegi karo. Laakiin haddii xataa lagu yihahdo 40 daqiiqa, haddii lagu yidhahda 40 daqiiqa taagnow, ninkee taagnaan laha? 40 maalmood iska daa, 40 daqiiqa, 40 saacadoodna xataa ma 40 daqiiqa, 40 second qofkii taagnaan waayey inta qofka uu salaada uu ka salaamo naqsanaya taagnaan waayo, miyaa 40 saac xamili kara? 40 daqiiqa taagnaada wuxuu ku taagnaadaa waa ciqaab iyo in maaragtay un xabs iyo amar lagu siiyo un waay. Qaala xadathana Cabdullahi bni Haashimin ibn Xaba ibn Xayaan alcabdiyu qaala xadathana Wakiicu can Sufyaan can Salim ibn Abi Nadr can Busr bni Saciidin ana Zayd bna Khaalidin Aljuhaniya arsala wuxuu diray ilaa Abi Juhaym buu u diray Alansaariyi: maa samicta, maxaad maqashay, annabiya sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh? Maxaad nabiga ka maqashay isagoo ka sheegahaya qofka tukanaya qofkii hormara isagoo wax ka sheegaya, maxaad ka maqashay? Fadakara wuxuu sheegay oo bimacnaha xadiisi Maalik, xadiidkii Maalik oo kaleeto ayuu sheegay. Markaas xadiidkii Maalik ayuu wax ka sheegay. Baabu dunuwi lmusalli min asutrati, wuxuu baab yahay mari yani u dhawaanshaha uu qofka tukanaya u dhawaanayo sutradiisa u dhawaanayo. Sutra samaysaa lagu yidhi, waayahay sutrada intee leg baad u jirsan? Ma ka fogaani mise waad u dhawaani? Waad u dhawaani, inaad u dhawaataa la rabaa sutradaada. Haddii kaloo tidhahdo aad ka fogaato, hade dadkii maxaad kaga xigtaa sutradaas? Miyaad kolba soo ordi, kolba miyaad soo ordi? Waa inaad u dhawaato qarka aad u istaagnoota. Qala xadathana Yacquub ibn Ibrahim Addawraqiyu qala xadathana ibn Abi Xaazim qala xadathanii abi can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi qaala wuxuu ihi: kaana bayna musallaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay meeshuu ku sujuudahayey, iyo wa bayna aljidaari, jidaarka inta u dhaxaysa, mamaru shaati bay ahayd, neef ari ah meel u maro. Kaana bayna musallaa rasuulillahi, musallaha hadda waxaa laga wadaa meesha uu ku sujuudahayo nabigu, meesha uu ku sujuudahayo iyo sutrada iyo shaygan kale uu sutrada ka dhiganayo, ama derbi ama ul ama sidii maaragtay murjinkii laqotomin oo kale, waxaa u dhaxaynhayay wax ay mari karto neef ari uu mari karo. Kaana wuxuu ahaa bayna musallaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay maxalu sujuudkiisii, iyo wa bayna aljidaari, derbiga uu maaragtay uu sutrada ka dhiganayo, mamaru shaati, shaata meel ay marto, neef ari meel maro. Marka way u dhowdahay sooma neef arigu meel saa u marahaya iyo sutrada inta udhaxaysayo waa wax yar waay markaas. Qaala xadathana Isxaaq, qala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim wa Maxamed ibn Musanى wallafdu libn lmusanى qala Isxaaqu akhbarana wa qala ibn Musanى xadathana Xamaad ibn Mascada can Yaziidin, can Yaziid yani ibn Abi Cubayd, can Salamata wahuwa ibn Alakwac anahu kaana wuxuu ahaa yataxaraa kii ku dadaala, Salama yataxaraa kii ku dadaala ayuu ahaa mawdica makaani lmusxafi, musxafka makaankiisa mid ku dadaala ayuu ahaa, yusabixu isaga oo ku tukanhaya fiihi makaanka isaga isagoo ku sunaysanhaya. Salama ibnu Akwac ayaa wuxuu ku dadaali jiray meeshaa misxafka la dhigi jiray, mawdica makaan lmisxaf, musxafka makaankii la dhigi jiray kutukashada ayuu ku dadaali jiray, yusabixu fiihi isagoo ku sunaysanaya. Tasbixna waxa laga wadaa isagoo ku sunaysanaya. Wadakara wuxuuna sheegay ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu aha yataxaraa kii ku dadaala dalika almakaan, makaanka isaga ah inuu nabigu ku dadaali jiray ayuu sheegtay, ayuu saas ayuu Salama yidhi. Wa kaana baynaha, marka intaas yani hal meel qofku inuu meel uu ku dadaalo tukashadeeda hadday meeshaasi meel barakaysan tahay ayaa laga qaadanaya lafdigan. Qofku meel barakaysan inuu had iyo jeer uu ku tukado, leanna meeshan waa meel barakaysan soomo, mar hadday barakaysan tahay inuu ku tukado wax dhibaata ma laha. Laakiin nabigu waa diiday meel aan iyada wax barako aho markaa loo raacayaa aysan jirin inuu qofku ka dhigto sida neefka geel oo kaleeto, sida neefka geel oo kaleeto inuu ka dhigto meel oo maaragtay deegaan aho had iyo jeer yani uu isagu fadhiisto, taa waa la diiday.
Ama meesha meel barakaysan haddii ay tahay, markaa inuu ku tukado wax dhibaata male, saasuu lehay sheekhu. Wa kaana bayna almimbari waalqiblati, qiblada iyo mimbarka inta udhexaysaana qadru mamari shaati, bayna almimbari mimbarka iyo waalqiblati derbiga mimbarka agtiisa ah, qadru mamari shaati, neef adhi ah intuu maro inuu in la eg ayay ahayd. Oo mimbarkii uu rasuulku furi jiray sala allahu alayhi wasalam iyo derbiga waxaa u dhexeeyey qadar ay mari karta neef adhiga uu mari karo. Qaala xadathana Maxamed almusana qaala xadathana Makiyun qaala Yaziidun akhbarana qaala kaana Salamatu wuxuu ahaa yataxaraa kii ku dadaala asalaata ku tukasho cinda alustuwaanati, ustuwaanadii agteeda uu ku tukado. Ustuwaanada waa tiirka, waa meesha uu kitaabku oolahayay musxafka. Kaana wuxuu ahaa yataxaraa kii ku dadaala asalaata ku tukasho cinda alustuwaanati uu ku tukado, allatii taasoo cinda almusxafi musxafka agtiisa ahayd. Faqultu lahu waxaan ku idhi yaa abaa Muslim, abaa Muslimow, araaka waxaan ku arkahayaa tataxaraa inaad ku dadaalaysa asalaata salaad cinda haadihi lustuwaanati, tiirkan agtiisa inaad ku tukanayse. Qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu alayhi wasalam yataxaraa ku dadaalhaya asalaata cindaha, ustuwaanada agteeda rasuulka ku dadaalhayo oo ku tukan jiray ayaan arki jiray. Sidaa darteed ba anigana aan oogu dadaalahayaa anoo kaga danaya nabiga. Baabu qadru baabu baabun haadaa baabun baab wey kani qadra maa yasturu lmusalli, musalligu qadarka uu isku asturahaya qadarka ay la eg tahay baabkeedii. Bimacnaa qofkana hadduu sutro samaysanayo, sutradaasu intay la ekaanaysaa, intay la ekaanaysaa, ma wax dhuuban ba, ma wax buuran ba, ma wax gaaban ba, ma wax dheer ba? Wax kollay qofku kolba wixii uu heli karo unbuu horta sutro ka dhigan. Waynu arki doonaa wixii kale maarata xadiiska noogu yimaada. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Ismaaciil bn Culayata qala xa qala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Ismaaciil bn Ibrahim can Yunus can Xumayd bni Hilaalin can Cabdillaahi bni Saamitin can Abi Darin qaala qaala rasul lahi sala allahu alay sl nabigu wuxuu yihi idaa qaama axadukum midkiin hadduu istaago yusallii xaal uu tukanhayo, fa inahu yasturuhu waxaa asturhayo oo sutro u noqon haya idaa kaana hadduu yahay bayna yadayhi hortiisa mithlu aakhirati araxli, mithlu aakhirati araxli, awrka tiirsimadiisa oo kaleeto, neefka geelaa rarkiisa aakhirkiisa oo kaleeto. Fa idaa lam yakun hadduusan ahnin bayna yadayhi mithlu aakhirati araxli, neefka geela ahee rarkiisa aakhirkiisa oo kale haddaynan hortiisa ahaanin, fa inahu yaqdacuhu yaqdacu waxaa goynhaya salaatahu salaadiisa waxaa goynhaya alximaaru dameer baa goynhaya iyo walmar'atu haweeneyda iyo walkalbu laswadu dameerka madow, ayga madow. Haddii uu qofku sutro samaysan waayo oo sutro la-aan uu tukado salaadiisa waxaa goynhaya alximaaru walmar'atu walkalbu laswadu, ayga madow, alkalbu laswad. Marka sidaas buu yidhi idaa qaama hadduu istaaga axadukum midkan yusalli xaal uu tukanayo fainahu yasturu waxaa asturahaya, fainahu yasturuhu waxaa asturahaya idaa kaana haddii oo yani sutro u noqonayo wey, idaa kaana hadduu yahay bayna yadayhi labadiisa gacmood hortooda mithla aakhirati araxli, tiirsamada uu ku tiirsanhayo raxliga aakhirkiisa. Faidaa lam yakun hadduusan ahayn bayna yadayhi mithlu aakhirati araxli, raxliga qaardamihiisa oo kale haddayna ahayn, fainahu yaqdacu waxaa goynaya salaatahu salaadiisa alximaaru ximaarkaa goynhaya iyo walmar'atu iyo walkalbu laswad. Culimadu markay xadiidkan ka hadlahayeen way ku qaybsan yihiin. Imaamu Malik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici oo kaleeto iyo jumhuur salaf waxay leeyihiin raximahumullah kuma burayso salaada, yani shay maritaankiis uu qofkii musalliga ahaa uu hormaro salaadii kuma burayso, ama ha ahaada dameer ama ximaar ama ey ha ahaade, wuxuu doonay ha ahaadee. Xadiidkana waxay yidhahdeen markay tafsiirhayeen waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa arrintan tada haweeneydaa goynaysa iyo arrimahan waxaa loola jeedaa naqsi, nusqaamin. Qofka salaadiisa hadday ruux dumar hormaro inay nusqaamayso, dameer hadduu hormaro inu nusqaamahayo, ay hadduu hormaro inu nusqaamahayo, nusqaan baa loola jeedaa goysmadan tadee, ma aha inay salaadii ay burayso, saas yidhahdeen. Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay bahalkan ayga la yidhaahdo inuu goyn.